Dawaco meeshii ay macalidaad ku barato bay macluul ugu baktidaa baa layidhi. Marka wixii ay midhaayaro sugayeen iyo gobolka Sool waxaa ku jira macdano fara badan iyo shidaal baa ku jira iyo waxaas baa laga sabri la'yahayoo lagu warwareegayaa. Laakiin taasi waxaa weeye naf keeni maayo. Shidaal yaroo meel ku jira iyo dahab yaroo meel ku jiran dhulkeenni innaga iskale insha Allah. Ciddii dahabka iyo shidaalkaba lahayd baa u hadhi doonta haddii lahaydmo. Haddii beryo hore xoogaa la lahaa gabdhaha dahabkoodii baa la dayacay ama hantidii horaa la dayacay, maanta waxba idinka dayacmi maayaan insha Allah. Waxaynu leenahay biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, dahabna dayici mayno, hanti kale iyo jeeb ka soo baxdayna dayici mayno. Waxaan ku dadaalaynaa shilinkeenna meel aynu ugu talagallay, ama cadow aan ku difaacno ama aan siino waxa weeye mid dhaawaca ama mid dhintay aan wax ku tarno. Dadkii dhintay oo dhan waxbaa la gaadhsiiyey, waxa weeye ha yaraadeene. Waxaan rajaynayaa qof aan wax la gaadhsiinin inuusan jirin, haba yaraato waxaas. Kuwa dhaawacyada ah wixii itaalkeenna waa ka qabannaa, inkasta oo Garoowe iyo Xamarba ay naga ballan qaadeen inay iyagu hawshaa wax ka qabanayaan oo dhaawacyadii ay kafaalo qaadeen. Laakiin insha Allah wixii ay iyagu wadi kari waayaanna waa inaynu wadno, waa inaynu dhaawaceenna ka war haynaa halka la keeno, waa inaad martaan, waa inayna dadka inala degani diyaar bay yihiin. Waxa dadka aynu u soo qaxnay baan leeyahay, magaalooyinkan aynu u soo qaxnay jooga diyaar bay yihiin, waa inaynu ka faa'iidaynaayo aynaan qof iyaga innaga ah oo dhaawaca oo dayacan waa inaan la helin. Waa inaad cusbitaallada martaan, waa inaad gabdhaha iyo wiilasha kale iyo ganacsatada u tagtaan oo tidhaahdaan dadkan wax soo siiya, oo qof walba lala hadlo. Waa in dowladda lafteeda lagu qayliyo oo la yidhaahdo dadkan wax soo taakuleeya, oo aynaan maqal qof dayacan. Sidii ay u ilaaliyeen, say u kafaalo qaateen, say diyaaradaha ugu rarayeenna waa ku mahadinaynaa. Jasaakum Allahu khayran. Waxaan rabnaa hadda waxaa lay leeyahay hoos baynu u wada hadallo. Waxaa la yidhi lacagta hoos ha loo bixiyo. Waxaan leeyahay lacagta haddeer ha la bilaabo, oo halkan lafteeda qofkii wax bixinaya akoonkaa ku shubo. Laakiin waxaan rabnaa qofkii waxaa leeyahay afhayeenka guddiga Caaqil Cabdirasaaq baa maalin hore wuxuu yidhi qofka $100 haystaa 20 ha bixiyo, qofkii 1000 haystaana 200 ha bixiyo. Waa run, waa arrin aad u qaaliya. Wuxuu yidhi qofka $10,000 haystaa 2000 ha bixiyo. Haddaan nafta saa loo quudhin oo la hurin, waxaa weeye insha Allahu tacaala hawsheennu waxaa weeye sidii la rabay uma qabsoomayso. Aynu qof waliba jeebkiisa waxa uu ka bixin karo ha bixiyo insha Allahu tacaala. Waynu aragnaa Somaliland maanta innagaa ka tamar badan, waayo innagu diyaarna waynu nahay, himadeennii baa sarraysa, ganacsi ku mashquuli mayno. Dadkeennu qof waliba diyaar wuxuu yahay inuu qoriga horey ka qaato dagaalamo insha Allahu tacaala. Innana waynaynaan halkaa ka soo kadhicin aynu wadno insha Allahu. Generaalkii waxa weeye ugu dambeeyey saraakiishuna dee waa ka hadda inoo yimi, talooyin badanna wuu bixiyey, kuwana waa soo wadaa insha Allah. Waxaynu rajaynaynaa isaguna inuu wax badan ka bedelo waxa weeye kooraha dagaalka hadda socda hadduu sii socdo oo Somaliland aynay naga guurin. Marka waxaan leenahay Somaliland ama khasab bay ku guuri doontaa insha Allah oo ku baxaysaa, ama haddii Ilaha idmo hadday isgartaanna waa hadday iska tagaan oo ay iska guuraanoo halkaa yaree Gooja Cadde. Waxaan rajaynayaa marka laga bilaabo meesha ugu dheeri intaa Gooja Cadde waa 7 kilomitir ama waa 8 kilomitir, 10 iyo dhowr iyo xitaa ma gaadho. Marka intaa yare ay ku jiraane godkaa baan rajaynayaa insha Allah inay intaana iskaga quustaan oo Laascaanood aysan ku meehanaamin, Laascaanood inayan ku meehanaabinoo dawaco meeshii ay macalidaad ku barato bay macluul ugu baktidaa baa layidhi. Marka wixii ay midhaayaro sugayeen iyo gobolka Sool waxaa ku jira macdano fara badan iyo shidaal baa ku jira iyo waxaas baa laga sabri la'yahayoo lagu warwareegayaa. Laakiin taasi waxaa weeye naf keeni maayo. Shidaal yaroo meel ku jira iyo dahab yaroo meel ku jiran dhulkeenni innaga iskale insha Allah. Ciddii dahabka iyo shidaalkaba lahayd baa u hadhi doonta haddii Ilahay idmo. Daalimka soo duulayna waa ka guuri doonaa. Ilahay waxaan ka baryayaa guusha Allah ina siiyo subxaana wa tacaala. Markaa waa idin mahadinaynaa, jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum. Qof weliba meeshii uu ka waday dadaalka iyo halganka inuu kaga jiraan rabnaa.
Wax cusub aynu caawa isu sheegaynaana ma jirto. Hal arrin uunbaa loo baahan yahay inaynu caawa iska shaafino. Oday baa waxaa la yidhi, wareedhe hebelow, hadalka maqashiisaad baadan aqoonoo markiiba go'aankaad ku soo dhowaataa. Markaasuu yidhi, war maqashu waa been, beentana anigu ma aqaani. Marka hadalka dii caawa dhan aynu akhrino taariikhdeennii ka soo dhammaan mayno. Waxay u baahnaan doontaa buugag waaweyn oo la qoro oo haddii Ilaahay idmo library-yada la dhigo.
Oo dhallinyarada dambe iyo jiilasha dambe ay akhriyaan. Wax markaa halkan aynu caawa ku koobi karno maaha. Iyadoo xilli dambe ah, hooyooyin badan ee carruurtii iyo guryihii ay ka yimaadeen, walowba haddeer aan laba danaynba, meel madaxeennu meel ku wada qafilan yahay, haddana de hawl badan baa taalla oo in loo degdego u baahan. Marka inaynu ku soo dhowaanno lagama maarmaanka iyo kulankeenna caawa. Markaas aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Habeen hore bay ahayd markii aanu soo dalbannay inaynu is aragno. Sida dhaqsaha leh oo aad uga soo qayb gasheen oo loo soo agaasimayna waa idinka mahad celinaynaa. Danta aanu u doonayno aynu isu nimi waa hal su'aal oo aynu isweydiinno intiina aan xogta badan hayn. Su'aashaasi maxay tahay? Oo horta Gooja Cadde maxaa ku qarsoonoo loo geli waayey? War Gooja Cadde maxaa ku qarsoonoo loo geli waayey? Maxaa nimanka meesha looga saari waayey? Intaasi sow su'aasha cid waliba isweydiiso maaha? Haddii aynu isu sheegno waxa loo geli waayey, wax ka qabashadeeda sow inaynu ku dhaqaaqno haddeer maaha? Gooja Cadde waxaa loo geli waayey, to marka hore waxaad ogaataan waxa aynu ishaynaa waa 32 sano nin jiray iyo 6 bilood nin jiray baa isdilaya. Nin 6 bilood jiray, 6da bilood miyaa lagu gurguurasho bartaa? Nin 6 bilood jiray iyo nin 32 sano jiray baa isdilaya oo dagaalamaya. Markaasuu weliba ka adkaaday, ama ha qaniino ama si kale ha u galee ama lugaha ha iskaga duubee, wuu ka adkaadayoo bannaanku u saaray. Raggana waa u tegaynaa, waana u tagnay, waana la hadalnay, waana isku maqan yihiin. Gabdhahana waxaan leenahay, wixii aad akown idinku gaar u samaysanayseen waa meesheeda, laakiin waxaannu rabnaa akownka kan in la isticmaalo, inaad isticmaashaan, inaad maalin walba wax ku ridaan. Mid waliba waxay maalintaa awooddo, hadday 0.1 awooddo, hadday 0.5 awooddo, hadday $1 awooddo, inay ku riddo, in la gudbiyo oo dhallinyarada u geyso dhallinyarada saaxiibbadeeda ee aynu ismaqallo, in dhallinyarada saaxiibbadeena loo geeyo oo Harti in loo geeyo, in la wacyigeliyo, in gabdhaha iyo hooyooyinku ay faafiyaan, in goobaha kasta oo laysugu yimaado lagu dhejiyo akownka, in laga shaqaysiiyaannu rabnaa. Wuxuu qayb ka yahay oo qayb weyn ka qaadan doonaa halganka haddii lahaydmo. Safarka iyagu halka qura kuma eka, meelo badan baannu aadi doonnaa. Ka xishoon mayno inaannu baryootanno, inaannu baryootanno ka xishoon mayno, waayo dan baa na haysa. Ma danta na haysaa waxaa weeye ninka doonaya inuu dib noogu soo noqdo Laascaanood naga qabsado oo dhiigga iyaga, dadka iyaga iyo gabdhaha iyaga iyo wiilasha iyada iyo dhammaanta iyo bannaysto. Ma yeelayno taa, ma qaadan karro. Waa inaannu baryootannaa. Markaa waa inaannu baryootannaa oo cid kasta u tagnaa oo balasnaynaa. Waxaa la yidhi nin geeliisa la qaaday ayaan la waa la yidhahdaa, laakiin orod yare lama yidhaahdo. Waxaannu rabnaa inaannu taa ku sifowno. Nala shaqeeya, nala shaqeeya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadalkii waan ku dheeraaday, rag dad badan baa sugaya oo